Waxa socda say kula muuqdaan?
Bismillah. Tiimka RTN iyo shacabka Soomaaliyeed baan salaamayaa. Waxay leeg tahay in Etoobiya ay ka faa'iidaysto Soomaaliya ayada oo ku aadisa arrimaheeda marka doorasho la gaaro oo qofka madaxweynaha uu doonayo inuu extension sii sameeyo. Waxayna ii muuqataa in khaladkii Madaxweyne Xasan uu galay miraheeda aan arkayno oo extensionkii loogu daray maamulada in maanta aan arkayno. Haddii maanta loogu sii darana, halkaas weligeed iska sii joogaysaa sida Jubbaland oo kale. Waxaan qabaa aniga in doorashada la aado oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana arrimaha gaashaandhigga, amniga qaranka ayadaa shaqo ku leh, ciidanka meeshay doonto ay geyso, maadaama dhammaan musharaxiintu ay wada leeyihiin. Waxaanu doonaynaa doorasho aan ku kalsoonnahay, annagoo og inuu ka soo eriyey musharaxiin badan iyo siyaasiyiin badan meesha.
Marka laga hadlayo doorasho oo maamul goboleedyada ka dhacaysa, sidaan ognahayba madaxweynaha maamul goboleedyada badanaa iyagaa maamusha, inkastoo dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay faragelin ku sameyso. Axmed Madoobe doorashuu qabsadaa, Danina doorashuu qabtay. Dabcan dhibaatadana ma taagneen. Waa maxay waxaa Lafta Gareen saanoo idil faragelinta loogu sameynaya ee la rabo in doorashada isaga ay dowladda Soomaaliya qeyb weyn ka lahaato?
Marra cadaalad ma noqonayso ama hadalkaaga cadaalad kama dhigayso. Deegaanka doorashada Etoobiya oo Soomaaliya ka mid ahayn, hadda Etoobiya maamusho, waxay doonto ka samaysay. Kuwan maxay wax uga sameyn waayey dowlad kale la mid tahay? Etoobiya Soomaaliya way qabsatay, gumaysi ahaan bay ugu dhex jirtaa, waxay doontay ka joog ka samaysaa, ayadoo mandate-ka ATMIS ama AMISOMta horeba aan ku jirin. Okay, federaalka ayada ayaa noo samaysay, ayada ayaa qaybisay ciidamadeeda. Damaan dhaweed dhowr maalin ka hor eeraboorro ayay tagtay si ciidamada Soomaaliya oo la rabay inay tagaan, amniga sugaan, xadka la aado ay uga hortagto. Waxaan ku weydiinayaa su'aal kale: sababta ka dhigaysa ciidamada Etoobiya oo mandate aan lahayn in ay joogaan Xudur, Luuq, meelka cusub ay geeyaan aan mandate loogu talagalin, ciidan Soomaaliya markii la geeyey Baraawe ama la geeyey Jubbaland ay u noqonayso baashi? Aan ku saxo, dowladda federaalka ayaa shaqo ku lahaa, yacni doorasho walba oo jirta wasaaradda arrimaha gudaha ayay hoos imaadaan, qaybta federaaleynta ayaa shaqo ku leh. Waa in marka lagu leeyahay yani shanta qaybood ay dowladdu shaqo ku leedahay oo ah arrimaha dibadda, gaashaandhigga oo sugidda amniga, doorashada, dhammaan qofka siyaasiga ninka jooga wuxuu doonaya inuu sii joogo Bayern ama Israa'iil kaasho ama Etoobiya kaasho inuu sii joogi rabaa. Itoobiyana maslaxadeeday wadataa oo haddii adiga ay kaa hesho inaad Etoobiya la jirto ku difaacaysaa. Marka wixii hore u jiray oo ah Shabaab meeshu way sii joogeen ama nin dictator baa sii joogay ama nin dictator baa qabtay, justification uma noqonayso maanta oon soo kabanay oo la doonayo in la saxo wixii hore o dhan.
Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaanka u hayo, mandate-ka ay Etoobiya Soomaaliya ku joogto in sanadayna soo aadan horaanteeda ay baxaan iyo qorshuhu yahay weli dabcan sadaadu hadda ka dhawaajisay amar ah inay isaga baxaan, weli si official ah dowladdu ma aysan sheegin. Taa markaanu ka nimaano doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ku tartamaya dad badan. Baraha bulshada iyo si lamid ah siyaasiyiintu waxay hadal hayaan in dowladda Soomaaliya ay siyaasiyiin gaar ah wadato, Madaxweyne Lafta Gareena taas aysan u cuntameynin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmahan dambe waxa uu waday in uu soo xaliyo dhibaatooyin ka jiray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya soo ma muuqato in ay ra-iisul wasaaraha u keenay waxaysan ku qancinin?
Etoobiya aan ku saxo, si fiican aan ku saxo. La taliyaha amniga qaranka waxau yidhi Etoobiya hal maalin ma sii joogayso haddii aynan ka noqonin yani MOU-gii sharci darrida ahaa. Okay, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxeedu waa ku qabso ku qan. Itoobiyana waa dal cadowa, sida madaxweynuhu caddeeyey, ra-iisul wasaaruhu caddeeyey. Ma ahan hadda, yani mandate-ku waa dhammaaday, filimkiisu waa dhammaaday. Yani ma waxa weeyaan shalay oo inay dhacdo ahayd shirkii Ankara wuu dhici waayey shalay. Isla shalay haddana waxay soo direen nin ayaga oo kooxda TPLF ay soo hogaamisay, daktarkii ay soo hogaamisay ay soo dhigeen in manxiis looga dhigo wixii aan ogolaano. Si ay taa u suurtagelisana waxay qabsatay meelayn hore u joogin, waxay ka baxday meelo qaar, waxay samaysay ciidamo ay waxay soo dirtay hub bay soo dirtay, qabiilla ayay hubaysay, Shabaab ayay hubaysay. Ninka kula hadlay waa nin waxaan xog ogaal u ah, waxaan ahaa diblomaasi hore. Marka ma ahan waxaad sheegaysa, waa in markaad hadlaysa waxaad u hadlaysaa Soomaaliya aad u hadlaysaa, TV Ethiopia uma hadlaysa.
Aan ku sax waaya, shacab baan la hadlaynaa. Marka suxuf wax weeyaan diiriya waxa weeyaan Lafta Gareen waqtigiisi wuu dhammaaday. Waxay ahayd doorashada inuu qabto. Waxaan u sameynayaan saaxiibkay waa nin muwaadina, wuxuu u sameynayo qabiilka u kicinayo waxa weeyaan keliya in meesha ay ka baxdo in doorasho la qabto oo la yidhaahdo waxaa lagu qabanayaa Baydha baa lagu qabanayaa. Siyaasiyiinta qaar looma ogolo. Markay halkaa timaado dowladda federaalka waxaa mandate-ka ka mid ah in siyaasiga tartamaya oo muwaadinka qofka Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto in la suurtageliya. Tan la isku hayana waa taas keliya. Doorashadan hadda waxay ku wada dhacaysaa caasimadday ka dhacaysaa. Tan ha noqoto bahalkii oo la doonayo in la qabto Bu'aale, si deg deg lagu qabto oo Bu'aale lagu qabto, tan Baraawe lagu qabto, doorashadana laga dhigo doorasho qof iyo cod. Horta xaggaasaa loo socdaa. Wixii shalay ahaa doorasho yacni dadban iyo caas lagu qabanaya filinkeedu way dhamaatay. Marka arrintu scenario waa scenario noocaas, narrative cusub marka oo ah maxaa keenay dowladda Soomaaliya iyo kuwa waa hal dowlo weeyaan, laba dowlo ma nihin. Taas waxaa loo yaqaanaa balkanism. Balkanism waxa weeyaan dowlado isbarbar socda, dagaalamaya, la isku qaybinaya. Adduunkana kama jirto. Adduunka Maraykanka kama dhacdo maamul goboleed intuu xanaaqo Ruush la istaagayo, kama dhacdo adduunka. Qofku markuu saas noqdana waa khaayil wadan. Waxay tahay inaad ogaatiin ood hoos u dhacatiin dadka yidhi Etoobiya ayaa amniga sugaysa, muxuu ka qabaa go'aanka laga qaadanaya, maxay tahay? Waxbaa hoos yaalla oo la ogeen. Soomaaliyana maanta sidii hore ma ahan.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xiisadda hadda dhalatay ee ah in la xanibo saraakiishii iyo madaxdii maamulka Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma is leeyahay wixii uu soo qaaday waa lagu qanci waayey?
Ra-iisul wasaaruhu waa nin nabadeed, waa nin aada loo jecel yahay. Mowqifkiisii Falastiin waad ogeed, yani xagga markii arrimaha dibadda la gaaro, markii arrimaha gudaha la gaarana waa shakhsi aada musaalim u ah. Wuxuuna rabay in arrintaa la xaliyo, hoos loo dhigo. Wixii laga wada hadlayn waxay ahayd caalamku wuxuu naga sugayaa doorasho in la qabto, doorashadii ha la qabto. Wax weeyaan yani waxa yani community, okay, international community ayaa waxay naga sugaysa doorashadii hala qabto. Maamulada extensionka madaxweynaha sameeyey waxay ahayd khalad dhacay, dib looma dhigi karee, nasiibkaa tijaabi, doorashada hala qabto. Qof kastoo imaanayana waa in loo ogolaadaa, waa inaysan ciidamada dowladdu waa inay ilaaliyaan oo laga qaado kuwa airportka. Waxa la isku hayo maahan waxaanaad ka hadlaysa maahan. Airportka meesha markii lasoo dego waxa baarayo ciidamada Ethiopia, waa in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan. Yani waxa socota hadda in inta meeloo laga soo bixiyey waad ogtahay, ATMIS laga soo bixiyey. Waxa socda habkii ayaa marka wuu diiday, wuu yeelay ma dhahayo. Qof kastaba wuxuu isticmaalayaa pressure siduu ku joogi lahaa. Lafta Gareen maaha nin shisheeye, waa nin Soomaaliya, waa nin dalkan usoo dekanoobay, waa nin yani muwaadina, waa nin la dagaalamay Shabaab. Laakiin waxaa laga hadlaya wax weeyaan oorkacsigan yar sax ma yahay? Dowladda federaalku xaq ma u leedahay inay meesha doonto ay amni ka dhigto, ciidan ka dhigto, ciidan geyso? Okay, in ATMIS midda kale aan kuu sheego, ciidamada soo galay ma ahan ciidamadii mandate-ka oo Ethiopia ma ahan. Markaas annaga u yeeranay, waa sax. Soomaaliya ayaa waxay ku tiri waxaan u ciidamada jaarka naga caawiyaan. Hadda mawduuc waa la bedelay. Wadamada okay front line-ka dhammaantood waxa weeyaan lama oga inay kusii jirayaan. Ethiopia hadda waxaa la hubaa inaysan ku jiri doonin kuwa soo socda. Keliya hal waxay uga mid noqon doontaa wax kastoo dhaca. Anaa kuu sheegayo, hadday ka tanaasusho yani arrimahan yani in badda Soomaaliya lagu qabso, hadday ka tanaasusho doorasho way dhacaysaa. Intaa ka horna waxay xoqonaysaa qof kasta oo jaanis u tahay inuu meesha sii joogo ayay xoqonaysaa. Taasna dee wixii laga sameynaya hadda kuma sheegi karo, laakiin waa la wada ogyahay Soomaaliya in laga qaado cunaqabateyntii, inay leedahay dalal ay saaxiibo yihiin oo cadow u ahaan. Yani waxbaa, they are cooking something.
Madaxweyne Lafta Gareen tallaabooyinkan uu qaadayo ma ku guuleysan doonaa?
May, kuma guulaysanayo.
Musababayba?
Waxa sababaya waxa weeyaan wixii shalay hadduu hogaamiye kaxeed shalay lagu orkacsan jiray, maanta laguma orkacsan karo. Haddii laga yeelo maanta waxay noqonaysaa inay Galmudugna ka dhacdo, Hirshabeellena ka dhacdo, Banaadirna ay ka dhacdo, ay yidhahdaan annaguna aan qabsanaynaa. Marka waxaa khalad ahaa shalay in loogu daro. Mar haddii la ogaaday yani Soomaaliya la isku wado, Soomaaliya oo heshiisa, arrimo badan baa la xeerinayay. Marka wixii shalay lasoo galay maanta ma sii socon karo. Waxa socon kara keliya wax waa inay doorasho dhacdo. Waxa socon kara keliya wax waa in doorashadu ninka siyaasiga Digil iyo Mirifle oo isaga la tartamay waa inay markuu imaanaya dhiig buu ku imaaday ninkan. Wax la ogyahay weyn. Anu dowladda markaa ka mid ahaa, dad 11 qof baa lagu dilay, xildhibaan baa lagu dilay. Markaas wuxuu ku imaaday kaare Ethiopiana, shacabku xoog maysanen markaas. Yani Robow oo meesha musharaxoo la wada doonaya ayaa lasoo xidhay, xoog lagu soo xidhay, xabsigaa la geeyey. Waa tii markuu madaxweynuhu imaaday markaas sharci darraa lagu siiyey. Markaas anu waxaan wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah, basbaor diblomaasi baan siinay, adduunku wada safrayay, waxa laga dhigay in argagixisaa markaas political issue ahayd. Filimkaas wuu soo dhammaaday. Wixii shalay khaldameen waxaa la doonaya in la saxo. Ciidamada Soomaaliyana meel walba waa la geenayaa.
Hadda haddii Xudur la geeyo maalmahan soo socda waxbaa dhacaya. Haddii Xudur la geeyo, bal Etoobiya ha tiraahdo ciidamada Soomaaliya ma aha, ma imaan karaan, ma dhihi karaan. Ha ciidamada waa hal wax buu ku saxsan yahay in haddii ciidamada Etoobiya la yidhahdo ha baxaan, ay Shabaab qabsadaan, taas wax suurtagala maaha. Waa in ciidan loo diyaariya, ciidan oo la wareega, ciidan Koonfur Galbeed baaba ka badan, ciidan kale lagu xoojinaya, markaasaa la qabsanaya. Wixii u dhexeeya dowladda madaxweyne Lafta Gareen oo iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh, arrimaha hoos baa loo xalinaya. Mana u malaynaya khilaaf inuu jiro. Khilaafkan waxa weye waxaa laga dan leeyahay arrimo la doonaya lagu xoqanaya. Madaxweyne markuu imaaday waxaa loo malaynaya inuu ka aarsanayo Lafta Gareen iyo ii sheeg ninkii kale oo Galmudug.
Qorqoor.
Qoorqoor. Safarkiisuu horreeyay xaguu ku tegey? Wuxuu ku tegey Koonfur Galbeed. Wax cuqdadu ma dhexaynin, siyaasad ahayd. Lafta Gareenna hadda Etoobiya ma watee, wuxuu ku oorkacsanayaa jaaniskan jira, wax doorasho u eg qabso oo saa ku joog. Hadday taasi dhacdana wuxuu kusii darsan karaa mid hore ku darsan doonaa. Sheekadu saas kusoo noqon, Soomaaliyana waa u dhammaanaysaa. Waxaa Soomaaliya midnimadeeda iyo qarannimadeeda dib loogu sixi karaa, lagu soo celin karaa, yacni Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo ugu daran hadda labada nin oo yani shisheeye kaashada ah, in doorasho laga rido by any price.
Magaalada Baraawe maxaa ka socdana?
Baraha waa meel ay yani haddadan sida hay'adda duulista ay soo qortay, ma jirto xanibaad la xanibay. Waa waxay scenario ayagu abuurayaan weyaan. Haddii technical problem uu diyaarad ku dhaco ama cillad ay jirto oo wax marka hay'adda duulista oo ka madax bannaan wax walba, hadday arrin tiraahdo diyaaraddan yani waxaas waa inay saxdaa ama shuruuc la isku haya, haddii la saxo, ma ahan in laga dhigo oorkacsi. Waxa ay doonayaan janis walba. Hadda maalin baa waxa dhacday laba neef oo qalan baa meel lagu arkay, wuu baktiyey. Waa la soo dhigay, waxaa la yidhi dowladdu waxay sixraysaa yani musharaxiintii way sixraysaa. Yani dadku waxay doonayaan inay abuuraan scenario uu ku joogo. Marka waxaan shacabka loo sheegaya, shacabku way ogyihiin, dadka intay leerka way ogyihiin inay yani ciidamada ayaa la geeyey si amniga loo sugo. Xagga Shabaab ayaa soo kaashanaya oo Jubbada Dhexe ka soo baxaya si ay meeshan phase two oo hada la doonayay ka hor imaadaan. Ciidamada taasaa loo geeyey. Dowladduna ciidamada meel ay geenaysa cid shaqo kule ma lahan, dowladda ayaa shaqo ku leh meeshay geenayso. Laakiin khaladka uu sameeyey madaxweynaha oo inuu saxa la rabo wax weeyaan, ku daridii loogu daray ayaa waxay abuurtay firaaq, waxayna soo abuuri doontaa khilaaf kale ayay soo abuuri doontaa.
Magaalada Baraawe dabcan in la geeyo ciidamo ay dowladda Soomaaliya geyso oo weliba ka amar qaata dowladdii dhexe, haddii Lafta Garan uu yidhaahdo waxaan geysanayaa ciidamo daraawiisha oo anigu aan amarkeeda leeyahay, doorashadana halkaasaa lagu qabanayaa, qasab miyaa in ciidan dowladda dhexe ay dirta la geeyo, doorashadaas intay socotana ay amarkooda lahaadaan dowladda dhexe?
Dalkaad ka hadlaysa waa kee? Soomaaliya?
Soomaaliyaan ka hadlaynaa.
Marka Lafta Gareen muxuu yahay?
Lafta Gareen waa madaxweyne maamul goboleed.
Yaa geeyey marka? Soo madaxweyne ma geenin Soomaaliya?
Laakiin madaxweynaha maamulkaasi isagaa awood u lah.
Gaashaandhigga yaa shaqo ku leh?
Gaashaandhigga dowladda dhexe awood u leh.
Okay, maxay tahay dowladdu ma yani South West maxay ka mid tahay?
Dowladda Soomaaliya ka mid tahay.
Su'aal maaha marka.
Laakiin waxaan rabnaa in madaxweynaha dabcan hadda Axmed Madoobe oo kale isagaa maamula Lafta Gare ee ninkan aan leenahay Dani oo kale, doorashooyinkaas oo dhan isagaa maamula. Waa maxay waxa ka soo uraya Lafta Gareen saan cadaadiska loogu saarayo? Soo isaga xaq uma lahayn ciidan uu meeshaa geysto, amarkiisa ka shaqeeyaan, doorashada intii ay socotana loo wada sinaado?
Sidaad qeybtay, Baraawe waa maamul ka mid ah, waa meel ka mid ah yani Soomaaliya, ahna caasimadii Koonfur Galbeed. Waxaana sheegtay Koonfur Galbeed inay Soomaaliya hoos timaado. Waxa geeyin waa Soomaaliya. Wax su'aalo jira ma ahan, laakiin justification ma noqon karto shalayba waxaasaa jiray, maanta jiraya. Wixii shalay maanta ma jirayo. Go'aanka dowladda ee u qaadanayso amniga qaranka ayada ayaa shaqo ku leh. Haddana waxay doonayaan muquudhe musharaxiintu dhammaan waxay dalbadeen doorasho aan ku kalsoonnahay, isku aamini karna, maadaama dad badan la soo eriyey, la soo celiyey, waqtiya loo qabtay. Yani caqli waxa ka dhigayo oo sharci ka dhigayo inay dowladdu amniga sugta ayadaa laga rabaa. Lama hubo ilaa hadda dowladdu waxaana go'aaminaya doorasho, dowladda go'aaminaysa, yani guddiga doorashada qaranka go'aaminaya inay ka dhacayso Baydhabo iyo inay ka dhacayso halkaas, dowladda go'aaminaysa haddii loo arko halkaas. Laakiin ciidamo muxuu u geeyey, maxay u geysay dowladdu? Wax su'aal aan weligay maqlay ama qof Soomaali ka sugayay maaha. In badan baa dhegaystay TV-yada. TV-yadu waxay kala garan la'yihiin markay hadlayaan in ay ku hadlaan narrative-ka Soomaaliya, laba dowladoo isku haya waxaas, iyo inaad tidhaahdo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya isku haya, iyo waxa lagu yani habka loo hadlaa ethicska, yani patriotica way ka baxsan tahay. Adeer, wax weeyaan xaqada wax weeyaan Lafta Gareen saaxiibkay waxa uu doonaya inuu sii joogo, waxa uuna justification ka dhiganayaa Etoobiya nagama baxayaan. Wuxuu diidayo hadda halkan la geenayo waa ciidan Soomaaliya. Doorashadan markii hore khalad dhacday, doorashada waa la qabanayaa. Soomaaliya shalay meesha joogtayna ma joogtay. Maanta waxaa la marayaa Etoobiya oo Kacbadii inay dumisa rabta, badanadii lagu qabsatay, haddadana ay dhahayeen Birhanu Jula Taliyaha ciidanka uu yidhi in intayna Masarna soo weerarin ayaan Soomaaliya weeraraynaa, yani saasuu yidhi. Waxaanu ka hortagaynaa Masar, ma sugayna weyn, saasuu yidhi. Ayadoo saa la og yahay, muwaadinka Soomaaliya ama siyaasiga Soomaaliya dhahayo Soomaaliya ciidamadeed maxay u geenaysaa, waa khaa'inul wadan weyn. Ha noqdo madaxweyne, ha noqdo siyaasi, ha noqdo suxufi, ha noqdo. Habka narrative-ka loo hadlay weli Ethiopia afkooda waan dhegaystaa, weli ma arag ayagoo dhahayo ammaanta. Xataa kuwooda mucaaradka waxay la jiraan dowladooda. Ana hadda la jiri maydan dhahayo, laakiin waxaan saxayaa suxufiyiinta dhammaan. Marka laga hadlayo shacabka lala hadlayo, waa in lagu hadlaa magaca Soomaaliyeed, hab Soomaalida. Waxaan la hadlayna waa shacab Soomaaliyeed, yani ma ahan nin siyaasi aan ognahay xoqanayo kaar inuu doorashada ku guuleysto, haddii loo daayana berri waxa ka dhalanaya aan garanayno, balkanism aan garanayno ma ahan. Laakiin adigu waad ku saxsan tahay inaad ra'yiga shacabka inaad u hadasho, waad ku saxsan tahay.
Inaga Etoobiya afna uma nihin dabcan, ee wixii jiraan sheegaynaa dowladda Etoobiya.
Waxaa jira muxuu yahay?
Dadku waxyaabaha
Okay, Ibrahim Jula, waxaan ku leeyahay Ibrahim Jula hadda eeg, yani Birhanu Jula wuxuu yiri baan ku idhi, haddadan eeg, shacab baan la hadlaysaa. Birhanu Jula wuxuu yiri Masar iyo Soomaaliya oo kala saxiixday, ciidamadooda yimaadeen, ma sugayno intayna soo gaarayso, waanu la dagaalamayna ayuu. Waxaad sheegaysa maxay tahay marka? Birhanu Jula waa taliyaha ciidanka Ethiopia. Waxaa lasoo waday ciidamadii joogay Tigre, waxaa la keenay Goday. Kuwii Goday keenay waxaa la joogay Koonfur Galbeed bay hadda joogaan. Lafta Gareenkaad ii sheegaysa ilaa hadda kama hadal. Waxaad ii sheegaysa maxay tahay?
Aan usoo noqono doodaasi, waa mid kale. Etoobiya faragelinta ay ku hayso hadda Koonfur Galbeed, dabcan gaar ahaan magaaladii Baraawe, xiisadan hadda socota, haddii Lafta Gareen go-aanadiisan hadda uu ku taagan yahay uu ku adkaysto, ma laga yaabaa Etoobiya inay ku adkaato?
Inay maxay ku adkaato?
In faragelintan ay ku hayso magaalada.
Haddaad usoo noqotay meesha saxdeed, Ethiopia waxay rabtaa inay badda halkaa ku gaadho, oo hadda waxay qorto wax ka mid a oo dabcan Addis Standard waxay qorto waxa ka mid a, waxay soo calaamadeystay deegaano ay ciidamada geeyeen, oo dabcan ay joogeen ciidamo Soomaaliyeed laga soo saaray, ciidamadu ay xoog ku qabsadeen. Kuwaas qabsada oon sheegayo Addis Standard ay soo qortay kuma jirin kuwii mandate kuma jirin. Waxay kaloo sheegeen inay u socdaan inay qabsadaan Baraawe halkaas. Yani meesha waxa laga tagay waxa weeyaan confuse or converse. Waxa laga carray waxa weeyaan Zaylac iyo dhulkii la siiyey in la iloobo oo xaggan loo wareego. Hadhowta markii laisku dhacana dagaal Ethiopia inay rido way rabtaa. Soomaaliya rido waan kama shakinay taas, qof ka shakinayna caqli ma laha. Markaas waxa hadlay waa Birhanu Jula, wuuna ka dhabeynaya, waan hubaa inuu dagaal ridu rabaa. Markaas waxaa la iloobayaa Bulxaar meeshii la siiyey, meeshii dabcan oo buuxi Bixi uu siiyey ayaa laga tagay. Hadhowta waxay noqonaysaa marka compromise, waanu ka bixinaa ee heshiiskii hala ogolaado. Ethiopia meesha u socdo waa noocaas. Weligeedna waxay isticmaashaa Ethiopia, waxay isticmaashaa in siyaasadda la dheereeyo, dabcan ayagii Israa'iilba la dheereeyo oo wadahadalka la dheereeyo, sidii Masar ku dhacay saddex jeer la buuxiyey daamkii Gadho, ama ay Israa'iil ay kula dhaqanto Falastiin ilaa dhulkii la waayo. Haddaan sugno tan Gedaa la imaaday, Dolan waa la aamusay, halka waxay imaadeen Xudur waa la aamusa, halka imaadeen, yani waxa weeyaan Banaadir intay imaanayaan sugno. May, Ethiopia kama noqonayso, way rabtaa inay dagaalamto. Soomaaliyana dabcan dalalkii hore waqtiga lagu lumanayay oo siyaas aan ku luminaynay diblomaasiyadda oon dan loo ahayn waa la yareynayaa. Dalal cusub oo waxaa jira diyaar u ah Soomaaliya inay la difaacaan. Adduunkana haddadan awood ahayn, waxaa jirta waxa la yihahda balance of power. Balance of power oo saddex qayb ka mid ah: economic, military iyo alliance. Alliancega dalkaad ka gasho wuxuu xaq u leeyahay inuu markaa kula difaaco si oo mutual interest oo laisku dhaafsanaya dalkaana wax kala aad u qabanayso.
Dabcan inagu saan wada ognahay Etoobiya marka waa sax sidaa sheegtay, Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya in dagaal uu ka dhaco, laakiin si cad oo ciidamo Etoobiyaan ma soo adeegsanayso, siyaasiyiin Soomaaliya soo dhex maraysaa. Hadda sida cad Koonfur Galbeed inay soo dhex marayso ama siyaasiyiintooda ay soo dhex marayso. Etoobiya haddaysan dagaalaminoo laakiin dad Soomaali ay soo marto, kuweenii Soomaalida ahaa ee madaxweynihii ugu horreeyay saan yeelna iyaga?
Qofka ku hadlaya afka maamulka ma matalo shacabka. 2000, 3000 oo qof soo wato, ilaa dhowr iyo 30 qof baa musharaxnimo u taagan, dowladooda la taagan, yani Soomaalinimada u taagan, in federaalkan Etoobiya noo samaysta la saxo. Yani fiir hadda sharciga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare uu iska hor imaanaya, Etoobiya noo samaystay. Mar kastoo in wax laga bedela laga rabo, waxay isticmaalaysaa influencega ay ku leedahay. Markaas waa dal nabad ahaa intaan soconaynay. Marka ma jirayo wax la dhahayo yani say arrintu u soconaysaa iyo ma soconayso, ma jirto. Waxa weeyaan in Soomaaliya ay u diyaar garowdo inay qarannimadeeda ilaaliso. Maaha Lafta Gareen iyo Madoobi waxaan maaha, qarannimadii Soomaaliya laga hadlaya. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan Soomaaliya oo Etoobiya inay qaadato rabta, kamana noqonayso. Hadday wax qabanayso Etoobiya dabcan maamulka deegaan Soomaalida oo maalin meesha ka sheegayay, oo dabcan madaxweynayaasha soo maray dhammaan xabsi bay ku wada jireen markii laga reebo laba qof, markii laga reebo xabsi bay wada galeen. Yani wax warshado kama jiraan, wax horumar kama jiraan.
Xaggan City waxa Oromadii Cafarta ayaa soo riixday, xaggan kale Oromadii ayaa soo riixday. Jigjiga maalinkaan halka joogay, isla maalinkaas oon halka TV-kan aan ka hadlayay, isla maalinkaa wuxuu tegay Goday ayuu tegay in caasimadda laga wado Jigjiga. Soomaaliyana inay ku darsatay rabtaa. Marka shacabku waa inuu saa u fahmaa Lafta Gareen waa shakhsi ka mid a musharaxiinta taagan ee raggan uu wadanayo, dadkan yaroo lacagta Itoobiyaanka isagoo ay siinayaan ma matalo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid tahay. Hadduu shakhsi noqdo khaa'in waddan, dowladda ayaa laga rabaa in ay doorashada rido meel cid walbaba environmentigu ay soo wada dhaweynayso, isku hadlayn karo.
Xitaa haddii dhiigu ku daadanayo.
Dhiig maxaa ku daadinaya? Doorashaa dhacaysaan ku yidhi.
Haddii madaxweynaha jooga dabcan isaga siduu rabuu rabaa in Lafta Gareen siduu rabo inuu wax u qabsado rabaa.
Siduu rabuu ku imaaday.
Hadday socon weydo.
Siduu rabay waa runtaa, siduu rabay wuxuu ku imaaday doorashada markuu imaanayay madaxweyne Farmaajo uu joogay, dhiig buu ku imaaday, kaare Etoobiyaan buu ku imaaday, haddana kaare Etoobiyaan baa ku joogaya. Waa la wada ogi taas. Xildhibaan baa ku dhintay. Anigu markaa halkaasaan joogay, waa tii markii Robert lasoo waday weeyaan. Fargeeti iyo raggii halkaa joogay waxaa laga dhigay dabcan concentration baa la geliyey dadkii deegaanka lahaa weeyaan. Laguma oorkacsan karo. Marka may baa loo jeedaa iyo Raxweyn baa loo jeedaa ma ahe, waxa weeyaan aniga ayaa heesanayo Ethiopia alliance ka dhiganayo inuu yidhahdo Axmedoobe oo Kenya inuu yidhahda waxaan ka dhiganayaa garab baan ka dhiganaya, waan sii joogayaa, inuu yidhahda Lafta Gareen Ethiopia ka dhiganaya, ma macno uma noqonayso inuu Jubbaland kana uu matalo kana ay matalaan. Hadda kama dhacda Galmudug, kamana dhacda Hirshabelle. Laba meelood sheegaysa waxay ahayd Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, aad.
Jubbaland hadda sidii hore ma ahan dabcan, wax badan buu iska soo bedelay iyo haddii waqti hore isku mid maahan. Ciidamadan waa dagaalkay wada galaanba, laakiin Ethiopia waxay isticmaal xataa ciidamadu inay isdhex galaan, dagaalka la wada galo. Ilaa hadda ma ogola Lafta Gareen. Wuxuuna leeyahay lama xoreynayo, laba ciidan baa lasoo diray, marka la qabsanaya buu leeyahay. Markii la yidhaha ciidanka dowladda lasoo diray, waxa weeyaa Hawiye ay qabsanayu leeyahay. Marka xaqiiqadu waxa weeyaan ninkan waxa uu og yahay hadduu arrinta oy hadday ay dhib dhacdo inuu sii joogi karo, saaxiibkay og yahay Lafta Gareen. Lafta Gareen waxa dan u ah inuu aakhiradiisa u naxo. Waa nin oday oo sii socda, doorasho inuu qabto. Shalay xoog buu ku yimid, rag baa ku dhintay, xildhibaanaa ku dhintay. Wixii shalay kuu socda maanta kuma soconayo. Dowladda aad ka soo dhawaysanaysid ATMIS ood ka soo dhawaysanaysid Soomaaliya, ay ka soo dhawaysanaysid in ciidamadeeda ay joogaan, ciidamo Soomaaliya markay meel tagaan aad leedahay waa cadownimo. Waa inaad ogaataa Etoobiya xaqiiqada ka jirto halka sii daanay. Dadkana waa dadka walaalihii waay. Dadkan la tartamay waa dad walaalihii, waa dad Digil iyo Mirifle. Mirifle kaliya meesha ma lahan, Digil iyo Mirifle wada leh. Marka waa inuu u furaa, waa in ay noqotaa cadaalad, waa inuu yidhahdo dowladda ciidan lagu soo kordhiya, wax Etoobiya wax looga baahan yahay malaha, saas loo wada socdo, ayadoo ciidan isku dhafna lala wareego meelaha Itoobiyaanku ay joogaan. Markaas haddii ay diidaan inay baxaan, markaas si wada jir, laakiin wax dagaal oo dhici doono ma jirto. Hadduu iswaala waxaa lagu qabanayaa any place oo ka mid ah Koonfur Galbeed, xataa Baraw maaha, waxaa lagu qaban karaa Afgooye oo ka mid ah Koonfur Galbeed. Mandate-ka dowladda ayaa siinaysa inay waxaan inay sax tahay, inay saxeen. Markaas haddii ay tiraahdo ma yeelayno, dowladdu waxay doontaa samayso oo halkaa laguma qaban kara haddii yidhahdaan, ma wax Addis Ababa ayaa siinaysa? Soomaaliya ka mid yahay, filmku dhamaanaya. Laakiin waxaan u malaynayaa waxaan waa pressure lagu doonayo in lagu gaaro political issue. Marka shacabka lala hadlayo maahane, Lafta Garan iyo madaxweyne waxaan way wada hadlaan, waxbaa la kala ridanayaa keliya. Xaqiiqadu waxay tahay madaxweynuhu hore uu khaldamay oo extension baa lagu daray aan istiraatiiji fiican ahayn. Hadda haddii lagu daro mid kale lagu daro, weligeed sana ku soconaysa. Waxaa imaanaysa idinkuna qabta, annaguna aan qabanaynaa. Arrimahan hoose oo la kala dhacsanayo oo doorashada iyo dastuurka ayaa khalad keenay oo marka hore wax badan laga tanaasulay. Madaxweyne Xasan waa inuu qarannimada darteed waxyaalo qaar uusan uga saxanin maamulada ama ii sheeg wadatashiga qaran. Arrimahaas inta lagu wareegaya ayaa waxaa meesha ka baxaya Soomaaliya. Berri adigaa imaan kara, isagaa imaan kara, cid walbaa madaxweyne ka noqon karta dalkan. Dalkan ma lahan Xasan, ma lahan hadda, laakiin waxaan ula jirnaa inuu madaxweyne isaga lama jiro. Khaladkii uu galay, wixii hoosoo la kala saxeexanayay ayaa khaladkan keenay. Haddii uu khaladkaas oo bargainka hoose aysan jiri lahayn, maanta dhibkani ma dhaceen.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saa sheegtay, golaha wadatashiga qaran waxyaabo badan yaa oo shacabka ka qarsanaa ayaa lagu meelmarsaday, waana tan hadda taagan oo caaqibadan laga dhaxlay. Madaxweynaha Soomaaliya maxaa markaanaas leedahay way mudan tahay inuu sameeyo aad kula talinaysaa?
Anigu horta shakhsi ahaan kooxdan Damul Jadiid lama jiro.
Waa gartay.
Lamana jirayo.
Waa gartay.
Laakiin ma yahay caada qaata markay yimaado amniga qaranka, markay timaado isagaa ay matala. Lama jira Xasan, lama jiro, waxaan la jiraa Soomaaliya. Khaladkii ay galeenna maanta oo waktigii yani dabcan waxaan ii mari ana waxaan kuu marinaya, waxay keentay in maanta Etoobiya ay ka hadasho ciidamo Soomaaliya ay geysto Baraawo, ciidamo dowladdu sii waday oo la rabay in la geeyey inay ka hortagtay oo ay ciidamo geystay oo la wada ogyahay dabcan, media laga wada ogyahay. Qofkaan ogeyna dabcan waxaan annaga u sheegin in yani waxa weeyaan in tanaasulaadka yani wax isdhaafsiga qaar laga fikiro.
Inuu qarannimada wax u dhibayo. Madaxweynaha waxaan hore u idhi kuna celinayaa, wax walba ha sameeyo, dani ha ugu tago meeshiisa, ha la heshiiyo. Qof yani by any price markaan dhahayo waa la fahmaya. Waxaa la isku haystay waxay tahay ra'iisul wasaare maxaad iisin weyday? Meesha qabyaalad kama jirto. Madaxweyne Xasan oo Hawiye ah waxay keenay waxay ahayd Jubbaland iyo Puntland oo labaduba Daarood ah. Marka arrimihii in hoos loo xaliyo, madaxweynuhu la soo heshiiyo Lafta Gareen iyo Dani la soo heshiiyo, wixii dabcan awood qaybsi wixii la saxayo la saxo, ninkana lagu dhaadhiciyo, laga dhaadhiciyo inuu doorasho qabto, xataa ha loo ogolaado federaal wasiir ha loo ogolaado, si midnimada qaranka ay u badbaado. Markaan saa ku leeyahay, markii lasoo xirayay Robo waan joogay meesha, waxyaalaha la isdhaafsadaa jirta, waxaanaan ku siinayaa waxaa ka tanaasul. Dabcan Robo markaa kamuusan faa'iidaysanin, waayo siyaasi hore muusan ahayn. Marka dowladda waxaa laga rabaa compromise inay sameyso oo ay la soo heshiiso labada maamul si qarannimadu aysan uga bixin. Markaan saa leeyahay, waxaan ogahay markastana weydiiyaa ciidamada Etoobiya oo soo dhaafay. Markaas waxaan kuwii Tigray loogu talagalay waxaa la keenay Goday. Ciidamadii Goday loogu keenay waxay hadda ku dhex jiraan, haddadan aan wada hadlayna, Soomaaliya Koonfur Galbeed ay ku dhex jiraan. Ciidamadaas maahan ciidamo tirale maahan, waxa la qiyaasi kara maahan, waxay doonaan ayay samayn karaan. Waxa weeyaan waa in dhinac loo jeedsadaa oon ogaanaa cadowgan Kacbada duminaya, badda lagu qabsaday, uu doonayo inuusan cidna u danaynaynin oo dalkanaga inna la yidhahdo Alex iyo Max loo ordayo oo shalay u suurtageli waayo. Madaxweynaha marka qaranka waxaan leeyahay, midnimada qaranka isaga ayaa laga rabaa. Slogankiisu wuxuu ahaa Soomaaliya oo heshiisa, caalamka heshiis la, waa inuu la heshiiyaa, tanaasul dambena uusan dhicin, doorashada la ridaa, horeyna loo socdaa oo la xoreeyaa Shabaab, si ciidamada Etoobiya oo hadda hub qabiilada iyo maleeshiyaad ku qaybinaya inaysan siinin.
Waa tahay, waxaa jira siyaasiyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan kuwa aqalka sare. Saakeedan aan hadda joogno waxa ay kicinayaan shacabka, waxay leeyihiin reer Koonfur Galbeedow ka soo jeesta dowladda dhexe, cadow ayay nagu tahay. Siyaasiyiinta kicinaya colaadan maalin dhoweedna la masaxay.
Hal qof oo anigoo kale ah ama iyaga oo kale ayaa arrinta kicin karta. Kuwa siyaasiyiin ka mid ah beesha Hawiye ayaa cudurdaar siiyey siyaasiyiintii kale hadlay markii arrintu way degtay. Hal qof oo senator ah ama siyaasi ayaa arrin bilaabay, arrintu way kacaysaa. Dadka Soomaalida waa dad emotional, dhaqso la kicin karo.
Kuwaasee lagu xayirayaa?
Namay hadal. Dadka Soomaaliga mataqaano waa arrin, waa dad emotional, dhaqso la kicin kara, dhaqso la dejin kara. Waxaan waxa sababay waxaan caadi u lahayn mahe, waa dagaalkii ayaa mental problem sababay. Marka dowladda ayaa laga rabaa wax kasta oo kicinaya in shacabka laga ilaaliyo, la kontaroolo, oo wax qabta, xeer qabta inuu jiro. Labada gole wax qabta waa inay jiraan. Haddii la yidhahdo arrintu waxay noqonaysaa khatar ah, waxbaa dad baa kacaya, dalkiina la qabsanayo, yacni qofka qualitigiisa hogaannimada ayaa hoos u dhacaysa. Qofka has ka hadlo, laakiin haddii madaxweynuhu uu la heshiiyo maamulada, hadduu la heshiiyo, waxaan hoose oo iska qaylinaya barking dogska waa iska dhamaanaysaa.
Waa tahay, Shaafici ayuu ahaa kaasi, barnaamijka ayuuna marti ku ahaa. Xiisadda hadda ka taagan oo ay isku haystaan dowladda Soomaaliya iyo salamida Etoobiya oo garab kasoo dhiganaysa amaba adeegsanaysa maamulka Koonfur Galbeed. Waa kaaga mahad celinayaa doodan barnaamijkan yar ee aad qayb ka noqotay.